Baarlamaanku sidiisaba waa mooshin ujoog sidiisaba. Mooshinka yaan khalad laga fahmin. Moshinku waxaa weeye waa la xisaabtan hay-adaha dowladda. Haddii baarlamaanku mooshin keeno, yaan si khaldan loo fahmin. Moshinku sidiisa waa ku celinayaa, waa la xisaabtan hay-adaha dowladda. Baarlamaanku xaq bay u leeyihiin cid kasta inay la xisaabtamaan, madaxweyne la xisaabtamaan, ra-iisul wasaare hadduu shaqaysa gudan waaye la xisaabtamaan, mooshin ka keenaan. Waa shaqada baarlamaanka. Marka yaan loo arkin moshinku inuu yahay mooshin wax lagu duminahayo. Waa in dadku kala saaraa. Marka dad badan baan waxaan maqlaya iyagoo leh dalku dagaal buu ku jiraa. War dagaal hadduu ku jiro, ma dalkii baa la qarribhayaa, ma siyaasadiisa baa la qarribayaa dalka? Marka taas dadka ku andacoonayo, war yaan la isku khaldin dagaal Shabaab lala dagaalamayo iyo shaqada dowladda oo socoto oo la qarribayo, yaan la isku darin. Baarlamaanku xaq buu leeyahay dagaal kasta oo socda oo dagaalku meel xun marayo inuu hay-adihii dowladda la xisaabtamo oo tillaabo ka qaado. Baarlamaanku xaq buu u leeyahay. Marka dadku waa in intaa fahmaan.
Maadaama baarlamaankii uusan furmin oo labada gole ee baarlamaanka, marka mooshinkan la sheegayo yaa wado ba adiga aada is leedahay?
Adeer, horta hal baarlamaan mooshinka rasmiga uma uu keeni karo. Baarlamaanka aqalka sare mooshin shuqul kuma lahan. Isagu wuxuu matalaa maamul goboleedka, wixii ka dhaca iyo khaladtaasu matalaya. Laakiin cidda sida dhabta ah ula xisaabtamaysa baarlamaanka hay-adaha dowladda waa baarlamaanka. Baarlamaanka 275-ta baarlamaanka ah, kaasaa si dhaba hay-ad ula xisaabtami kara hay-adaha dowladda. Dee tiina waa midaas. Dee adeer, ra-iisul wasaaruhu hadduu shaqadiisii qaran gudan waayey, haddii xukuumaddu ka soo bixi weyday waajibaadkii ay lahayd ka soo bixi weyday, baarlamaanku xaq buu u leeyahay inta mooshin ka keeno oo la xisaabtamo. Haddana xilka ay ka qaadaan ra-iisul wasaaraha xaq bay baarlamaanku u leeyihiin. Ma ahan wax iska ordaya, waa wax sharciya oo dastuuri ah. Madaxweynuhu haddii uu asagu xilkiisii gudan waayo oo awooddii dowladda ku tagrifalo oo dana shaksi la yimaado oo dowladnimadii socodsiin waayo, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin inay isagana mooshin ka keenaan oo la xisaabtamaan, xaq bay u leeyihiin. Marka yaan baarlamaanka laga dhigin wax iyagu jeebkooda ka watay. Waa wax dastuurka ku qoran, waa wax sharciya. Wixii sharciyana baarlamaanku xaq bay u leeyihiin. Midna waxaan rabaa baarlamaanka inaan dareensiiyo laftigiisa iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dalkan hadduu hallaabo oo dhibaato cagaha la galo oo uu burburo, iyo haddii uu wanaagsanaado oo hay-ada ishaysta oo sharcigii ilaalinaya oo dowladnimadii hagahaya uu noqdo, intaas baa mas-uuliyaddeeda baarlamaanka iska leh. Hadduu hallaabona baarlamaanka lagula xisaabtamaya oo la odhanayaa baarlamaan baaba'ay baa dalkii jooga, baarlamaankii 11aad baarlamaan baaba'ay buu ahaa baa la odhanaya. Haddii dalku hagaagana oo ay hagaagaas wax ka qabtaan oo hay-adaha dowladda la xisaabtamaan oo taliyaasha la xisaabtamaan oo wasiirada la xisaabtamaan oo ay ishagaajiyaanna, waxaa la odhanayaa baarlamaan fiican baa baarlamaankii 10aad noqday oo laga baqahayo oo la xisaabtamahayo oo dalka iyo dadka ka naxaya. Marka midaas qof walba waa inuu ogaadee.
Maadaama xukuumaddu ay tahay xukuumad curdun ah oo muddadii ay shaqaynaysay wax badan la xasuusto, gaar ahaan waxyaabaha lagu tilmaami karo in xukuumaddu ay qaaday ay ka mid yihiin howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab iyo soo celinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xukuumaddu iyo dowladduba ay ku guuleysteen, maxaa marka keenaya in xilligan mooshin la keeno? Dhinaca kale, kuwa mooshinka iyagana dabada ka riixaya soo ma aha kuwa danley siyaasadeed ee doonaya wax un in ay qaribaan?
Adeerow, waxaan rabaa horta qoladiina saxaafadda inaan saxaan horta rabaa. Qoladiina saxaafadda horta waxaan jirin idinku dalka ha u sheegina, dadkana ha u sheegina. Meel xukuumadu dagaal ka gashay iyo meel xukuumadu ay intay dagaal gashay ama dagaal laga tashaday oo baarlamaankii xukuumadu horgeysay oo baarlamaan ansixiyey ma jiraan. Dagaalka waxa wada waa dadkii deegaanka oo dhibaatadu soo gartay oo iskood isu xilqaabay iyo ciidamadii dowladda oo kaalmeeyey. Meel ilaa hadda ma jirto dagaalka in la qaado oo baarlamaanka la hor keenay oo xukuumaddu soo gudbisay oo xukuumaddu ka baaraan degtay oo baarlamaanka loo soo gudbiyey oo baarlamaanku ansixiyey midna ma lahan. Meeshaana dalkaanu xukuumad ma jirto.
Wax ay qabteen male, amni bayna magaalo ka qaban, amni kalena magaciisoobin, waa xukuumad magacuyaala. Marka magac ayna lahayn horta ha siinina, awood ayna lahaynna ha siinina. Xukuumaddan maanta joogta dalka ee shaqadeedu way gabtay, xukuumad laguma tilmaami karo, waa xukuumad yar oo meel iska fadhida. Haddii xukuumad jirto, waxbaan rabaa inaan ummadda u sheego, adigana aan kuu sheego. Haddii xukuumad dalka aan wax ka qabanaysa ay joogto oo aad aaminsan tahay xukuumadu inay jirto, adeer maxaa loo sameeyey dhowr iyo tobanka ergo oo sii socota? Maxaa loo sameeyey erga? Macnaheedu wax ergada la magacaabay mid walba u fiirso, mid walba wasiir walba shaqadiisii baa la qabta, baa xukuumaddii baa ergeygii la siiyey. Maxay xukuumad meel marka xukuumadda ay sheegaysa? Haddii madaxweynuhu ogyahay xukuumad taya leh oo dalkii ka adag oo dalkii isu keenayso oo dalkii maamulayso haddii ay jirto, maxaa waxaasu ergaya loo sameeyey oo erga walba wasiir walba shaqadiisa u qabanaya? Taa horta taasaan kaa leeyahay. Midda kale, meeshaan danley ma taalo. Danley waxaa laga barta kooxda hore Nabad iyo Nolol baa markii ay khalad gashoo la yidhaahdo war waxaana khaldan, danley baa la yidhahdaa. Danley bay la soo boodi jirtay ama waxay la soo boodi jirtay waa qarandumis, wadamo shisheeyaa dabada ka riixaya. Tii baad idinku raad haysaan, wariye ahaan baad raad haysaan. Wax danley leedaa ma jirtee. Ninka siyaasiga dalka xil baa ka saaray inuu yidhahdo war waxaana khaldan. Kow, qoladan hadda meesha joogta oo hadda tiimka ah oo meesha isku wareeriyey waxay koobigareeyeen Nabad iyo Nolol, hadalloodii koobigareeyeen. Maanta markaad tiraad war waxaana khaldan, war waxaan ha laga leexdo, dowladnimo uma fiicnee, waxay dadka ugu hanjabahayaan haa hebel waa naga fikri duwan yahay, laakiin Shabaab buu taageeraa, waa kalkaaliye Shabaab. Intaas inay dadka ku beerdulucsadaan. War dalkan xil baa ka saaran qof walba, xil baa ka saaran qof walba, waajib baa ka saaran dalkan in la ilaaliyo midnimadiisii iyo jiritaankiisii. Waxa khaldanna in la tilmaamo waajib bay nagu tahay. Idinka wariyaashaana marka hadalka si kale ha u qalloocnina.
Waayahay, markii siyaasiyiinta qaarkood ay iska dhex waayeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse, soo lama oran karo in siyaasiyiintaasi oo kaashanaya xildhibaano iyagu laftirkooda mooshinka ka faa'iideysanaya in arrimahan idil iyaga ay dabada ka riixayaan?
Adeerow, xaqiiqda markaan ka hadlo, shacabka Soomaaliyeedna maanta si fiican hay dhegeysteen. Meeshaan xukuumad la yihahdaa Xamse ma joogto, xukuumad dalkan ma lahan. Ummaddana waa u tilmaamaya dalkan madaxweyne ka soo bilow ilaa biyatoni Madaxweyne Xasan Sheikh baa isku haya. Madaxweynuhu safarada uu marhayo oo intaa u kictimahayo, agaasime safar, agaasime shaqadiisa uu safar u aadhaya, wasiir shaqadiisa uu safar u aadhaya, ra-iisul wasaare shaqo u lahaa buu madaxweynuhu u aadhaya. Aaway marka xukuumadda jirta? Aaway? Weli ma maqashay ra-iisul wasaaraha ninkaad ku sheegaysid oo weli shir caalamiya ka qaybgalahaya, oo ra-iisul wasaarayaasha caalamka shirarkooda aadahaya, oo shirarkii loogu talagalay oo la xisaabtanka maaragtay caalamka inuu deeqa weydiisto oo lacaga aado yidhahdo muxuu ahaa waxaasaan u baahannahay, weli ra-iisul wasaare aadaya maaragtay? Adeer, dalkaanu ra-iisul wasaare ma leh, hal nin baa waddankii isku haya. Ninku ra-iisul wasaare hadduu yahay waa magacuyaal. Baarlamaanku hadday marka yidhaahdeen war dalkii xukuumad ma leh, war dalkii cid meel xudlo u socdaa, war ha lala xisaabtamo, baarlamaanku hadday yidhaahdeen, adeer baarlamaanku xaq bay u leeyihiin, waajib baana baarlamaanka ka saaran dalkan inay maanta u soo jeestaan. Hadday sanad dhan abrilkan abrilkeedii kalea baarlamaanka la dhaarshay, sanad baa u dhammaaday. Halkaasano hadday arki waayeen wax isbedela, xukuumad shaqaysa arki waayeen, wasiirro shaqadooda shaqeeye arki waayeen, haddee xaq bay u oo yidhaahdaan war dalkii aan ka hadalno, xaq bay u leeyihiin. Lama oran karo kuraastay iska dhex waayeen iyo wasiir baa weeyeen, lama oran karee. Waxaan anigu u arkaa baarlamaanka halkaasna aamusnaa tillaabooyinka maanta la sheegayo maaragtay dabayshaha soo socda hadday qaadeen, anigu waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sida isu dhaamo baarlamaanow, dalkan badbaadiya, xil baa idinka saaran.
Waxaad og tahay amniga magaalada caasimadda Muqdisho xilligii hore iyo xilligan in kala duwanaansho ay jirto, oo magaalada Muqdisho ammaankeedu aada u wacan yahay, oo ciidamo sida booliska, waa military oo sida booliska u tababaran amniga ay sugayaan. Marka waxyaabahaasoo idil xukuumaddu laftirkeeda iyadoo ay horboobayso miyaa la dafirayaa, mudane?
Adeer, taasna waan kaaga jawaabayaa. Inta Xamar iska daa meel kale, Xamar boqolaal kun oo ciidana lagu daadinayo, Oo laleeyahay amni bay sugahayaan, dalka amni kama jiro. Inta laleeyahay military tuudaqa waa Xamar amnigeeda sugahaya, amni ma jiro. Taasaa markhaati kuugu ah. Waxa weeye amniga hay-adaha u qaabilsan waa la yaqaan. Haddii dalku amni ka jiro, adeer, waxaas ciidan laguma soo daadiyeen oo intaa lama keenin. Yani amni darra darkeed, yani muxuu ahaa, meesha amni darradu dalka marahayo bay ku caddaynaysaa. Waxaas oo ciidan oo koofiyad guduudan in wadooyinka lagu daadiyo oo meel kasta la istaajiyo oo dadkii shacabkii laftoosa cabsi gasho oo wax walba maaragtay ay noqoto cabsi noqoto, taasaa waxay daliil u tahay amni darradu meeshay marayso. Marka laguma tilmaami karo amni baa Xamar ka jira, laguma tilmaami karo. Mar haddaad aragtid intaas oo kun oo ciidana lagu daadiyey, amni darrada xagee? Hadday amni leedahay, maxaa ciidamada loogu daadiyay carrada? Maxaa loo keenay? Yaan dadka maskaxooda iyo caqligooda la xadin. Idinka wariyaashana waxaa la rabaa inaad wax badan aragtaan oo aad sheegtaan oo yani khaladaadka jira aad tilmaantaan. Marka haddii adeer amni jiro oo caasimadda amni ka jiro, aad leedahay amni baa la suga, boqolaalka kun oo ciidankaa waay loogu soo daadishay? May furumahoodii aadaan, may dagaalka ka qayb qaataan, may foreign banaanka ka dagaalamaan? Caasimadda waa amnigeedii heerkaa waxay maraysaa baqdinta la qabo darteed malaayiin ciidana in lagu soo daadsiyay. Marka ha oranin amni baa laso, amni baa caasimadii amni baa ka dhacay, ha oranin. Dadku waa caqli waa leeyahay, maskaxna waa leeyahay. Marka khaladaadkaasaa loo jeedaya, idina waa inaad taa fahantaan oo ha u qaadanina ciidan magaalo lagu daadshiyo maalmo aan wax ka dhicin amni bay noqoto, ha oranine. Amni darrada taagan iyo Muqdisho amni darrada ka jirta darteed baa boqolaalkaa kun oo ciidankaa loogu soo daadiyey.
Ugu dambeyntii marka, maxaa tale aad jeedin lahayd?
Haddii adeer 100 talaan soo jeediya, ciduna ma qaadanayso. Talana haddii talada wanaagsan la qaadan lahaa, dalku heerkan ma gaareen. Waxaan leeyahay taladan soo jeedin, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan baan taladan u jeedinaya. Madaxweyne Xasanow, wixii aad u dhaaratay oo aad kitaabka u saaratay waddadeeda waad ka leexatay. Sharci baada madaxweyne ilaalinayn, dastuur baada ilaalinaynin, Soomaali baad maaragtay kala irdhaynaysaa, wadda qarda jeexaad ku socotaa, wax jeebkaaga aad kala soo baxdaad ku dhaqmaysaa. Dalkan iyo dalka, dalkan iyo dadkan cadaalad iyo sharci lagu dhaqaa deeqda, wax kale ma deeqaan. Kooxaysiga iyo gurubaysigana dalkan ha laga daayo, ummadana isu keen. Kan ku mucaaradsan oo ku dhaliilahaya iyo midka beenta kuu sheegaya hoosta kaaga jira oo dadka kugu dirayo oo ummadda kale hal dheg aad ka dhagaysanaysid, waxba ma taraysee. Dalkan kan mucaaradka kugu ah iyo kan saaxiibka kugu ah iyo kan mu'ayidka kugu ah intaba isku soo dhaq. Dhegayso khaladaadkaaga dadka bannaanka jooga, mucaaradka hadalkooda dhegayso, ka tala qaado dhaliilaha laguu soo jeedinaya sax. Kursiga cidu kuguma haysato, cidu gaartu duulaan kuguma ahan. Adi waxaa la sheegaya waa wax khaldan, khaladaadka dhacayo oo loo joogo sax. La tasho mucaaradka laftigiisa, la tasho, talahooda qaado, laakiin koox kaliyaho kuwaalaysa dhegta ha u dhegaysanin. Dalkaana adaa lagaa rabaa inaad isku haysid oo aad muxuu ahaa talahooda qaadatid oo wanaagooda aad qaadatid oo aadan muxuu ahaa kooxna cuqdad aada u qaadin, kooxan aadan la dagaalamin, kooxan aadan jeebka soo gashan. Intaasaan kugula talinayaa shacabka Soomaaliyeedna intaasaa ogaaday.